Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, waa barnaamijkii Wadani. Barnaamijka Wadani ayaa sida aan hordhaca hore ee barnaamijka aan idinkugu sheegay markii aan faafinayay inuu barnaamijkana soo geli doono, waxaan uga hadlay in aanu kusoo qaadan doono Soomaaliya iyo wadaninimadu waxa ay tahay, oo aad moodo dad badani inayba ka dhacsan yihiin wadaninimada iyo sida ay ku timaado, wadaninimada iyo sida ay ku timaado oo fikiro kala badan lagu kala qabo iyo oo kala duwanna. Baan horta waxaan rabaa inaad ila daawataan waraysiyo iyo fikrado aanu ka aruurinay in ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo heer walba oo bulshadu ay leedahay isugu jira. Waana kan.
Wadani waxaa weeye qofka waddankiisa jecel oo daacad u ah oo u huraya wax kasta, xataa marka lagu daro naftiisa u huraya ayaa wadani la yidhaahda. Waa qofka jecel dhaqankiisa, dhaqanka dadkiisa iyo dalkiisa jecel oo wax walba uga muhiimsan yahay, oo markaa ku muujiya dhaqankiisa iyo hanaankiisa waxqabad iyo fakarkiisa ku muujiya. Waa qofka mar walba ka fakara, ka warwara dhibaatooyinka dalkiisa haysta siduu uga bixi lahaa.
Sida dad badan oo aqoon-yahaniinaba ay iigu raaci lahaayeen, waddani waxaa la yidhaahdaa qofka jecel dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Qiyamka ugu weyn ee ugu muhiimsan ee u taagan yahayna ay tahay mudnaanta koowaadna mar walba uu siinayo qadiyadda dalkiisa. Waxaan kala qeexaynaa wadani iyo muwaadin si aan u kala cadayno. Muwaadin qofku waxa uu ku noqonaya inuu dal u dhashay, laakiin qofka muwaadinka ah marna wuxuu noqon karaa wadani marka laga fiiriyo jacaylka dhanka dalka, dadka iyo diinta. Dhinacna wuxuu noqon karaa inuusan wadani ahayn oo dalka u dhashay laakiin wax shaqaa aanu ku lahayn. Waxa Soomaaliya ka dhacay haddaan ku sharaxno maanta oo kale, markaad fiirisid kala qoqobnaanta, qabiilaysiga, sadbursiga, xantiiriska iyo wixii la mid oo dhan, waxay meesha ka saarayaan calaamadihii lagu qeexi lahaa wadani.
Diinta Islaamka markii aan ku noqonno, wadaninimada wax weyn ayay ka qabtaa, lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu ku dhibtooday oo loo la amray inuu Madiina u haajiro, markii Maka uu ka tegayey saddex jeer ayuu gadaal u fiiriyey Maka. Waa intaasna jeceyl yani waddankiisa u qabo iyo meeshuu ku dhashay. Marka Ilaahay laabtiisuu dejiyey, waxaa la yidhi: "Ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa micaadin." Ilaahay waajib kaaga dhigay Qur'aanka gaarsintiisa mar kale ayuu kugu soo celin doonaa iyadoo lagu jecel yahay.
Qofka wadaniga ah waajibka ka saaran wadankiisa waxay tahay waa inuu daacad u yahay, kalsooni, dadaal, naftiisa iyo dhiiggiisa uu u huraa wadankiisa iyo diintiisaba.
Wadaninimadu waa qofka dhaqankiisa uusan ka tegin iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo soomaalinimadiisa uu ka muuqato Soomaali jaceylka.
Sida aad daawateen oo aad arkaysaanba, fikirada wadaniyadu sida ay tahay, sida ay ku imaan karto, sida lagu kicin karo, fikiro kala duwan baa laga qabaa. Barnaamijka maanta ayaa waxa uu ku saabsanaan doonaa oo igala qayb qaadan doona Profesor Cabdidaahir Diiriye oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, uuna ka mid yahay dadka aanu isku soo qaadnay bal wadaniyad sidee ummadda Soomaaliyeed loogu nooleyn karaa oo lagu gelin karaa jiilasha soo koraaya. Intii taqaanay waa taqaanaa, intii aan aqoonina maba taqaano, oo dalkeenu meesha uu maraya ma mareen haddii wadaniyadi jirto, laakiin sida bal wadaniyad lagu soo nooleyn karo. Profesorka ayaa waxa uu isaga iyo profesoro kale iyo dad kale oo waxgarad iyo waxgal Soomaaliyeed ah ay aan jecelnahay inay gacan naga siiyaan soo nooleynta wadaniyadda bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijku waxa uu ka koobnaan doonaa qaybo kala duwan. Waxa uu ka koobnaan doonaa fikirada dadka oo aanu ururino. Waxa uu ka koobnaan doonaa maalinba topic-ga aanu ka hadlayno oo professorka ama ciddii kale ee hadba marti nooga ah ay ka qayb qaadan doonto. Waxaa kaloo barnaamijka ku jiri doona qayb aan ugu magac darnay shakhsiyadda toddobaadka. Shakhsiyadda toddobaadka waxa aanu ku soo qaadan doonaa qof dadka waxgalka ah ee Soomaaliyeed ee dalka wax u taray. Haddii aan la sheegin ee aan la muujin qaybta ay dalka ka qaateen, nasiib darooyinkana soo maray labaatameeyihii sano ee dalku baaba'sanaabay ku jirtaa. Wuxuunbaa jiray xilligii Dowladdii militariga ama kacaanka, bilad sharaf, bilad dahaba, mid maar ah baa dadka lagu kala hormarin jiray. Laakiin dhowr iyo labaatankii sano waxaa moodaa in ummadda lagu kala hormariyey inta qofku uu dilay oo dad ah, in lagu siiyey garaada, lagu siiyey ama lagu dalacsiiyey dagaalada uu ka qayb galay. Si aanu u bedelno oo da'yarta Soomaaliyeed ay u ogaato noloshu inaanay taas ahayn, ayaa shakhsiyadda toddobaadka waxaanu ku magacaabi doonaa qof mar walba aan isleenahay waxa uu qayb ku leeyahay horumarka dalka ama nooleynta wadaniyadda. Qofkaas ayaa waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, in fikiradiina aanu ku qaadan doono oo aad noo soo diri doontaan dadka ay idinla tahay. Marka waxaanu ka dhex xulan doonaa wiig walba inta fikir noo yimaada ama magacyada noo yimaada inta ugu badan ama inta ay nala noqoto in aan gaari karno, gacantaydu gaari karno, aan ka qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka ka mid ah qayb aan ugu magac darnay muuqaalka maantay oo isna wadaniyadda ka hadli doona. Barnaamijkii kusoo dhawaada, Professor Cabdidaahir, welcome barnaamijka kusoo
Aad ku dhawaad, mahadsan.
Waxa sida aan hordhacayga ku sheegay, adna aad hordhacaaga ku sheegtay, waxaa ka mid ah wadaniyaddu waa qaybo badan tahay. Bal waxaan rabaa sharax waa maxay wadaniyad inaad naga siiso.
Aad baad umahadsan tahay, Shukri. Wadaniyad ama wadani waxay ku xusuusinaysaa qof ama dad wadaniyiin ah amba qof kusoo ururiyo qof wadani ah. Waxa weeye, sida aan mar horeba u sheegnay, qof wadankiisa jecel, qof wadankiisu uu wax kasta kala wanaagsan yahay, qof garanaya inuu adduunkan hal wadan ku leeyahay. Adduunyadan qof waliba dal buu leeyahay, dal kale ma lahaan kartid. Haddaad xat ka soo qaadato lagu siiyo baasaboorradeeda iyo weligaa waxaa lagu leeyahay Somali origin, hebel hebel oo Somali origin ah. Marka waa dalku, waa qofku hal dal buu leeyahay. Qofka wadaniga marka waxaa weeye qof intaa garanaya oo ku warwarsan dalkiisa jecel, u daacad ah, dhibaatadiisu ay dhibayso, horumarkiisu uu farax gelinayo. Dee dalkuna ciid keliya ma ah, waa dad iyo degaan iyo muuqaal iyo dhaqan, waxaasoo isku jiraba inay kuu noqdaan waxa kuugu wanaagsan oo aad haddii Alla idmahayo aad ugu jeceshay.
Professor, sidee buu qofku u dareemi karaa wadaniyadda? Nacam, dalka, dabeecadda, geedaha, dhirta, xoolaha, sida aad sheegtay, beeraha, ciidda, see buu qofku ku dareemi karaa, especially qofka aanba weligii arag ama ka tegay isagoo yar? Aan kaaga soo qaada anigoo wax kala garanayo oo shaqaynayaan ka tegay oo qabtii dhacday. Haddana waqtigayga kala barkiis waxaan ku noolaa dibadahan ku noolaa, ama Kenya ha ahaato ama Yurub ha ahaato. Laakiin waxa aan dareemaa marka aan Muqdisho tago, anuu Muqdisho aan ka aqaana, meel kale ma aqoonin iyadaan. Marka aan Muqdisho tagaan waxaan dareemaa wax aanan dareemin meel walbo aan joogo, Yurub ha ahaato, weliba Muqdisho oo aad baqaysid oo aad isleedahay. Waxaan dareemaa wax aanan dareemin. Ma aqaan marka, ma aqaan dareenkaas ma keligayba ugu yahay mise dadkoo dhan buu ka yahay. Adiga waa ii sheegi doontaa sida ay u jirto. Marka laakiin see ummadda aan u taabsiin karnaa wadaniyad, dalkaagii, dadkaagii, maxay see ugu sheegi karnaa, dhallaanka ugu gudbin karnaa?
Waxaan hadda ka hor aan maqlay nin caalina ayaa wuxuu yidhi kalluunku baddu ku dhashaa, halkaasuu isagoo ukuna ku dilaacaa, halkaasuu isaga nool yahay, isaga dabaalanaya, mana oga inuu waxa ku dhex jiro. Dadkoo kale oksijiin baynu isaga dhex jirnaa, waa neefsanaynaa, waa ku dhalanay. Oksijiinkaas ilaa dugsiyadana laka baray, waxaa laga yaabaa markaad iska yarayd inaad dee aadan garanaynba. Marka wadaniyaddu waxay u baahan tahay hadda innaga dalka oo dala oo dowladu jirto oo nidaam jiro oo yacni qofka muwaadinka xuquuq leeyahay. Sidoo masalan anigoo kale, anigoo aabbahay askari buu ahaa, mana kari karin aabbahay inta aanu ahayn inuu iskuul wada geeyo ka wada bixiyo, ma kari karin. Waxaa ii suurtowday inaan anagoo badan aynu iskuulla gallo, inaynu iskuulladii dhammayno, inaynu jaamacada gallo, inaynu shaqo ku helno, inaynu scholarship ku helno, inaynu hadda yacni hadda wixii baanu la'nahay, naftaydaaba khatar ku jirtaba oo ammaankeena baan aan ballan qaad. Markaasaad dee garanaysaa ayaanu garanaa. Marka wixii naga maqnaa waynu haddaynu si fiican u garanayna, laakiin wax kaloo aan laga maarmayn haddana dee dadka in la wacyigeliyo. Qofka bini aadamka isagoo xataa wax uu iska ilaawi karaa, Adoo wixiiba ogaad bedel iskaga ilaawi kartaa. Waa wax culummada inoo wacdiyaan oo Qur-aanka noogu fasirayaan oo noola ku sheegayo. Marka dadka haddaan wadaniyadda aan laga shaqayn oon dadka adduunyada Ilaahay dadka wax la baraa ayaa wax loo baraya, dalka wax taraan. Manaahij baa loo sameeyaa wadani ah, manaahijtaas baa qofka dhisaysa oo lagu dhisaya. Annaga waxaad ogtahay sidii dowladdii dhexe u baaba'day, dee manaahijtii dad private ha ka shaqaynaya, nin walba wuxuu manhaj ku haysto uu keenay. Manhaj wadani ah ilaa yowmana hada ma jiro oo shaqeeyo. Markaasaa dadka xilligaa ilaa xilliga aynu joogno dadka soo koray oo wax soo bartay waxaad moodaa inay ka maqan tahay wadaniyadu ka maqan tahay. Wadan waxay ka arkeen wadan la isku dilayo oo laga cararayo oo Soomaaliya waa belo ka dhacday ayay indhaha kala qaadeen. Markaas gebigoodu shadadu u xirxiran yihiin, nin walba wuxuu leyn baa i xiran oo waan baxaya. Marka wadada halkaasay ku yaraatay. Waxaa badan dad badan baa jooga oo wax tara oo dalka wax taray oo naftooda khatar u geliyey oo muwaadiniin oo la yaqaan, cidi soo hadal qaadi mayso. Kuwo kalaa jooga oo wadanka aan macno badan u lahayn oo lagu tuhmayo inay xoolihii dalka xadeen, ummaddii waxeeda cuneen, ku lacagaysteen, waxadeen, oo aad moodaba in mararka qaarkood waxaa bedelmay qiyamkii dhammaayaa bedelmay iyo wax lagu qiimeynayay oo qofka tuugga ahayaaba waxaa lagu leeyahay lacag buu haystaa ninka, nin rag weeyo. Marka waxaasoo dhan haddaan dadka laga wacdin oo tuugga uusan tuugnimadiisa iyo xumaantiisa ku noqon oo kii muwaadinka ahaa wadaniyadiisa iyo sharaftiisa iyo qiimeyntiisa kusoo noqonin, dee dalkani dal ma noqonayo, dadna ma yeelanayo.
Wadada ugu fiican oo mas-uuliyad baa horta saaran waalidiinta Soomaaliyeed oo ah sheegista caruurtooda wadankoodu meeshay ka yimaadeen, originkoodii, especially Soomaalideena dibadaha u yaacday oo meel walba oo adduunka aad ka helaysid. Waajibaadka saaran ee ay kula tahay inay fuliyaan waalidiinta Soomaaliyeed waa mid sidee ah?
Barbaarin markaad maqashid, barbaarintu waxaa isleeyahay waxaa ugu muhiimsan saddex meelood. Mid waxaa weeye guriga canugaas uu ka soo kacayo, midna waxaa weeye iskuulka uu tegayo uu wax ku baranayo, midna waxaa weeye bii'adda guud, environmentgaas uu ku dhex jiro oo isku wada duuban. Saddexda arrimood baa ugu muhiimsan waxa qofka dhisa caqligiisa. Iyo anigu markaan ka soo qaado, Ilaahay wuxuu nasiib ii siiyey inaan dalka Soomaaliya oo dhan aan maro, degmo degmo u maro, tuulo tuulo u maro. Waxaan garanayaa dalkan siduu u qurux badan yahay, sidii Ilaahay dalkan isugu xiray, meel baddi ah, meel biyihii ah, meel buura ah. Yani waa dal aad leedahay yaa dalkan saa isugu hagaajiyey, isku jarjaray. Suugaamaheenna, afkeenna, muuqaalka dadkayga qudhiiso. Waxaan la yaabanahay nin saaxiibkii wuxuu yidhi ii tele baan tegay yiri, nin macallin ah. Mid baa yidhi xagee baa ka timid? Soomaaliya ka imid. Haa, ma dalkii gabdhaha quruxda badan ay joogaan baad ka timid? Ka waran. Markii dambaan aniga qudhiyo dib waaba saxba. Marka waxaasoo dhan markaasoo dhan waxay u baahan yihiin qofka in loo sheego oo la baro. Anigu waa Maraykan ku dhalan kara, wuxuu mooda adduunka oo dhan inuu Maraykan yahay, le ma garanayo. Marka maqsuunta waalidka marka waxaa saaran inay canuga baraan inuu horta dal leeyahay, dal Soomaaliya la yidhaahdo oo sidaa u yaal, oo af leh, oo geeska ku yaala, oo caynkaa u samaysan, oo webiya leh, oo bad leh, oo qorax leh, saa isugu qoofalan. Horta in la baro waayo canug, oo canug uu garto inuu horta dal leeyahay. Waa midda waalidka saaran iyo afka Soomaaliga. Dal horta dad wuxuu baaba'ayaa. Anaga astaanta iyadu identigeenu waa afkeena iyo muuqaalada. Muuqaalada isbedeli kara, waa iska buurnaan karaa, waa iska caddaan karaa, laakiin waxa aan isbedelay waxaa weeye afkeenna, gabayadeenna, suugaanteenna, heesaheenna, ciyaaraheenna, waa identigeenna. Waay anigu melihi hadda wixii diinta ku xun hala soo dhaweeyo, laakiin waxaasoo ku dhan oo dhaqankaa fiican iyo waxaasoo dhan in canugii la baro. Marka canugii barbaarinta iskuul loo raacayo barbaarintan kale, maxaa yeelay waa one third. Fiiriyaa, canugii iskuulkii wax kaluu ka baranaya. Haddii Alla idmahayo dee bii'ada ku wareegsan wax kale baraysaa. Guriga unbaa marka ku soo haray. Marka intaas si xoog ardayga cunuga walow mashquula oo assignment la siinayo oo homework la siinayo oo xaggaa la siinayo.
Waa sida aad u sheegtay, professor. Midda hadda jirtaaba waxay tahay xitaa dadkii waaweynaa oo aniga generationadaydii waxaaba naga lumayba sheekooyinkii Soomaaliga Waxaa naga lumay waxyaabihii aan ku wada hadli jirnay markaan ciyaalka nahay. Waxaa naga lumay ciyaartii. See kula tahay in loo soo in sheekooyinkaas uma baahna in hadda dib uga loo
Absolutely, absolutely. Waa in dib loogu noqdo weliba mass media. Aad baan runtii ugu hambalyeynayaa telefishinkan Somali Channel iyo Shukri, yacni dareenkaas runtii aa qabtaan. Waxaasi waa waxeeni hadda kukunkii oo kale, hadootaan maqlaya 2 liter litaabuleed loo jeedi, wixii oo dhan de waa in dib loo soo celiyaa. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan dhaqankeena horey muujinayeen. Marka is very important maarata.
Wadaniyaddu waxay geli kartaa baan u malaynayaa meelo badan. Maahan keliya in xabad lagugu dhufto oo calanka nin qaadanaya intaa ka celiso lagu dilo, ma ahan keliya. Wadaniyaddu waa long, socod dheer bay u baahan tahay. Marka qaybaha ugu muhiimsan ee aan rabno ama ay ummaddu inay fahamto loo baahan yahay maxaa ka mid, professor?
Horta wax xunayd waa wax iswada wado, isu wada xiran waaye. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye horta dadka caadiga ah inay wadaniyadda fahmaan oo ay ayagu noqdaan ultimately kuwa oran kara: war waxaasina wax wadanka ku quman ma aha, waxaasina wadanka waa u roon yihiin. Hadday madax timaadana, war ninkaa madaxda ah, Alla Ilahay wadanka wax badan buu ka qabtay, sidaas buu ahaa, ninkaasina khayr ma lahayn. Anni waagii aanu soo koraynay, markii leegadu ay soo jirtay, waa noo sheegi jiray buug madow iyo buug cad baa jiraa la yidhi. Inta xunna buugga madow baa lagu qori jiray, inta buug cad buu qori jiray. Dadbaa marka magaceena loo soo sheegi jira road model ah, hebel hebel oo saasa, masalan Cabdullahi Ciise oo kale, masalan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo kale, masalan Muur oo kale, masalan dadka noocaas, Jenaraal Daawud Cabdulxuseen Janan la yidhaaha jiri jiray. Dadka caynkaasa oo gebigooduba yani wax wanaagsan oo ay qabteen keliya wax ku ahaa ayaa road model noo ahaa. Kuwaas baanu higsan jiray. Hadda waxaasi maanta ma jiraan.
Marka wadaniyadu dumar male, rag male, xuduud male. From Raas Casayr to Raas Kamboni, Soomaaliya, xuduudaheennii Soomaaliya, intii Soomaali ahayd oo wax ku soo kordhisa, maadaama hadda qobqob yimid bay waxay ila tahay inaan ku wadno in intii wax ku soo kordhisa xitaa bulshada uu la nool yahay, hadduu Puntland joogo, hadduu Somaliland joogo, hadduu Jubbaland joogo, hadduu koonfurta joogo iyo Bay iyo Bakool iyo Muqdisho iyo meesha uu joogaba, waxay ila habboon tahay inaan si maaragtay conflictionka ah aan conflictiga ugu kala tagno. Marka gubaabada aan siin karno waalidiinta Soomaaliyeed marka ugu horeysa waa barista dhaqanka, Afka Soomaaliga.
khaasatan afka Soomaaliga.
Idinka mutacalimiinta amaba aqoon-yahanka ah, mas-uuliyadda marka idinka saaran qaybtiina maxay tahay?
Waa sax weeye. Horta eeg, hadda juqraafiga sida hadda aad u sheegtay, waxaa Raas Kambooni, Raas Casayr, xuduudda intaa ma aha, xuduudda dhammeedoo dhexdoo dalkii oo dhan dee wixii caloosha dhameedoo dhan baa ayaa laga tegayaa calaa ayi taxaal. In fact ya marka waxaad moodaa waxyaaba badan in laka dhacdhiciyey oo internalization intana lagu sameeyo. Annaga qudhayna aynu sheegayno ba mugsantahay. Horta annaga qoladeena dee wax baratay waxaa la yidhaahdaa waa dad iska danaystayaala oo opportunist ahoo dee meeshay u arkaan wax ka soo socona ka jooga, oon aan risk taker ahayn ayaana lagu sheegay. Laakiin annaga qudheenu nagama maqna, dad badan oo muwaadiniinaha naga buuxa. Annagu qaybtaydu waxay noqonaysaa waa laba arrimood. Mid waxa weeye inaynu dadka dhaqankeenna ku barro wadaninimada, inaynaan dadka kala soocsoocin, inaynaan region ku soocin, inayna haddii Alla idmahay af ku soocin, inay yacni wadaniyaddu waxa hoos hoose kala duwanaantaa oo dhan macno uma laha. Waxaa macno u leh wadajirka dalkan, dadkoo dhan baa isugu xiran. Afafka yararkaa iyo meela kala jegjego iyo waxaa la kala qabo iyo afkaaraha siyaasiga iyo micno badan ma samaynayaan. Waxaa Soomaali ahaanteedaas baa qofka wadaniga ahi. Haddii maanta aanu hadda Hargeysa Ilaahay khayrka siiyo, waan farxaya. Haddii halkaa kale waan farxaya halka. Laakiin haddaad adiga wadani noqon maysa markaa meelaad kusoo ururtid, wadanida qudheeda hadda la ballaarinayaa de waxbaa la wada qabsanayaa oo adduunka Ilaahay baa wax wada qabsanaya, oo inaad dee chauviniste noqoto oo dhib badanna lama rabo. Laakiin in dalka danta dalkaaga dantiisu kow ku ahaato Wax fiican bay noqonaysaa. Marka aqoon-yahanada waxaa iyagana la gudban inay aqoontooda dadka ugu faa'iideeyaan. Idaacadaan ka hadlayna, dad baan waxu sheegaynaa, shirar baan qabanayna, dad baan waxu sheegaynaa, dhaqan dad meel dad baanu malaha ma la xukumayaa. Waxaa la rabaa marka dhaqankaagu inuu dhaqankaagu suuban oo lagu dayan karo inuu noqdo wey. Aad diiddo, waxaa la yidhaahdaa xog qariyaa run ma sheegin, xantamaana waa fulay, soo ma garanaysa, xisaabtamaana ma xumaa la yidhi. Annaga qudhoona waa naf jecel lahay inaanan saa yeelino, dee wix runa ayaana laka rabaa haddii Alla idmo.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan dhextaal uga dhigno muuqaalka maanta oo aan warsanayo Cabdiraxiin Darbo inuu bal soo bandhigo.
Kii aan dushiisa deeqdaan cunayno ka doonanaynayo, kii aan dushiisa dad iyo dunyo kor deganayno, kii aan dushiisa deeqdaan cunaynay ka doonanaynayo, kii aan dushiisa dad iyo dunyo kor deganayno, kii aan iddaa iyo wandaalay lahayne dulqaad badnaayo dalkayagiiyo.
Waxaan filayaa in muuqaalkaas dad badan oo Soomaaliyeed ay waxuun gelisay, intii Soomaalinimo ay waxuun ku dambeysay oo uu ka faa'iidaystay, waxna soo xasuustay, inagoo rajeynayna barnaamijkan inuu xusuuso badan oo dalkeennii dib u soo celin doono. Dhinacee bay kula tahay inay ka qaadan karaan ama sidee uga qayb qaadan karaan leadersku ama hogaamiyaasha bulshadu, sidee uga qayb qaadan karaan wadaniyadda?
Hadda leadershipkii qudhiisii sidii loo waday waxaa la soo gaaray. Leadershipku horta ninka hogaamiyaha keliya ma aha, isagu waa ninka hogaanka ahayoo de muuqday, laakiin leadership leadero badan haddaanay jirin oo isku si wax u wada, leadership quality wuu xumaanaya. Masalan hadda waxaa la sheegaa leadershipyo aan awood ba lahayn haddana leaders ah. Masalan Gandhi oo kale fiiri, Gandhi madax ma ahayn, dee Alla idma madaxweyne ma ahayn, prime minister ma ahayn, haddana waa ninka Hindiyood aragtay isku dubariday waay Mahatma Gandhi. Marka leaders caynkaas oo dadku maqlayo oo kaba awood badan kuwan formal leaderska ah oo dee hadda si un wax looga sheegahayaba. Marka waxaa loo baahan yahay dadka caynkaasa ama opinion people la yidhahdo, dadka wax u sheegi karaa, dadkaasaa la rabaa inay dadka wax u sheegaan. Dowladda markay timaado, madaxdu horta madaxdu oo dadkeeda moogta, madaxdayada haddaynaan wax u sheegin, haddaynaan markay qaldamaan dee dhihin waa ka daaya, haddii markii ay dee wax samee wax fiican qabanayaan aynaan la qaban, dee malaa'ig maaha moogta. Haddii te laga aamuso waxay moodayaan inay waddadii hayaan. Marka mucaaradada Soomaalida waxay u taqaanaa, kal horena waa taan sheegay, qofku hadduu ku naco ku kala reebi mayo. Shukur soo maaha, wax khayr way leedahay laba wax kas hadduu raalli kaa yahay wax taana qudheedu waa laga fiican yahay. Waxaa rabaa inay noqoto mucaaradadu mucaarado constructive ah oo wax dhisaysa, oo markuu hagaagsanna hagaajinaysa, marka wuxuu liitaana si waliba qurux badan u sheegaysa.
Dhaqankaa mucaaradada qudhiisa in la bedelo u baahan yahay. Madaxduna dee waxaa la rabaa inay dadkeeda
Laakiin kuwo badanoo waxaad arkaysaa mucaaradadii ka dhiganaya bridge ay u maraan iyagu inay wax helaan. Soomaalida lagu arkay taas. Waxbuu mucaaradaya, wuxuu rabaa in loo yeero, la yidhahdo, "Warniyo, naga aamuso, mucaaradnimada joojiyo, waxa kan qaado." Taas marka lafteedu maaha mucaaradadii loo baahnaa maaha. Anna sidee kula tahay mucaaradad saxa marka inay ku imaan karto oo lagu keeni karo?
Mucaaradada horta sideeda banaanba micnuhu ma aha inaad qofkan aad diidan tahay waxsan iyo wax xunuu sameeyaba aad dabada u qabato tiraa waa xun yihiin, ma aha. Dee inaad ka daba joogtana ma aha, ma garanaysaa? Mucaaradka waxaa la rabaa inuu ka tarjumayo dareenka dadka. Tarjamaadaas lafteeda laga yaabaa anoo hadda waxba xumaynaynba inay si ugu muuqato, adigoo shukriyo fiicanna ay si kale kugu muuqato. Marka waxaan isu haynaa, war sidaasaa fiican mehe, sidana ma fiicna, laakiin ani adiga maaha waxa dagaalamayo isdilaya. Marka wax haddii aan mawduuci laga dhigin oo wax mawduuc laga hadlin, haddaa hadda tiraa wallahi dalkan waxaa lagu wadi kari lahaa in xagga xoolaha laga hormariyo, maadaama uu xoolo badan yahay, xoolaha la noolay. Anaa waxaan ku oranayaa, war xoolaha ina ka daaya, baddaanaaba iska ballaaran oo kalluunka laga soo saaraya kaansa, war maya, war beera. Waxaas marka waa afkaar la isku hayo waay. Dadku waxay yidhaahdaan dadka dadka ugu liito dadkay ka hadlaan. Fiiri, qof hadduu maskax gaabe waxaad ku ogaani qof ubuu ka hadlay, hebelaa saa weeye, hebelaa kaartaasuu qaba, hebelaa kan dhexda ku jirana wuxuu ka hadlaa activity, wallahi shaqaasaa la qabtay, wallahi hawshaasaa martay, wallahi jid baa la dhisay. Qofka fiicanna aaraa uu ka hadlaa, afkaar, sidaasaa roon iyo sidaasaa.
Maalin maalmaha waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugaysay. Dabcan Puntland baa maantay oo saacada ka hor, hal saac iyo bar ka hor baa lagu kala guuleystay madaxtinimadeedii. Waa guul fiican oo ummadda Soomaaliyeed u timi oo aan rajaynayno gobol walba oo saas maamul u samaystay inuu saas markii meel walba gaar u hagaagtana midda weyni way hagaagaysaa, danta weyni. Fikirkaaga odaynimo iyo midaada aqoon-yahan?
Horta Puntland hadda ka horna waa laga wareystay markii ay baarlamaanka la soo xulay, markii la soo xulay, in fact la soo xulay. Waa xusuustaahoo warqadda markaan arkay waxa keliyahoo aan arkay waxay ahayd gabdhaha ku yaraa, gabdhihii baa ku yaraa. Reer Puntlandna dee waa dadkaas runtii taariikhiyan markaad fiirisid muddo dheer isa soo xukumayay. Waxay leeyihiin taariikh dhaqan isxukun oo dheer bay leeyihiin, inkastoo doorashadii ugu dambeysay ay doorasho very critical ahayd oo dad badan oo wada aqoon-yahana oo wada fiican ay soo taageen, oo haddii Alla idmayo caadiyanna ma ogtahay marka isbedelku imaanayo oo madax la bedelayo waa iska dabeecadoo waxbaa la iska sheeg sheegaa, u dheeraysanayaa, xaguu ku darsanayaa, xaguu ula ordayaa, dad buu saas yeelayaa, yani dood badan oo aada u kulayl badan baa ka socotay. Anigu waxaan waagaba qiyaasay Puntland inay noqon doonto tusaale u noqon karto dee Alla idmahayo dalka Soomaaliya. Puntland u fiirso, markii dagaalkii sokeeye dhacay dadkaasi badankooda dadka halka ka qaxay ahaayeen. Soomaaliya Xamar baa xooli lagu wada shubay, nin walba intuu haystay Xamar buu ka dhistay. Obasadan Xamar baa lagu diriray, waa la kala cararay. Nimankaasi halkaasay tageen. Anigu Garowe waa deegaanka waata dee kuu sheegay, aad baan u aqaanay magaalada Garowe, waana soo maray hadda kol dhoweyto. Dee magaalada iyo magaalooyinka yaryarkaas say u dhismeen ninka arkaahay dadkaas runtii waxay dadnimadoodu halkaasay ka muuqata. Marka doorashaduna maanta siday waxaan awal islahayn armaa lagu dagaalamo xulka dibutaatiyaasha, waxaa la yidhi broseska baa xagga loo rogay, qoladii vetica xagga loo rogay, xagga loo rogay, xildhibaanaa soo baxay masalan. Xildhibaanadii qaylo badan oo shanqar badan kama daba imaan. Dee maantana madaxweynaha la doortay oo aad u jeedda hal coda eeg, hadday wuxuu balaysan yihiin mogta meel baa la wada aadi lahay, sidaa loogu kala baxa. Hanaankaas doorasho oo dhibtaan ogaa iyo qayladaan ogaa iyo mararka hataa gacanka hadal la isku dilayay, waxaa sidaa u soo baxay ayaa runtii waxay wax lagu ammaano dadka reer Puntland, waan u hambalya.
Hambalyaanu ku leenahay madaxweynaha la doortay, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hambalyo kale ama salaanna waxaan gaarsiinaynaa madaxweynihii hore ee horumarka aad aragteen gaarsiiyey, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole.
Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo aqanduulahoodow ummadda xilkeediyo amaana idin saarane.
Puntland halkaasaan uga baxaynaa. Markan waxaa iyana aan rabaa inaan galo qaybtii fikrada ay dadku dhiibanayaan oo barnaamijkan oo qaybtiisii ugu horreysay aan hadda u fadhino ay ka dhiibteen. Dad badan ayaa noo soo diray fariimo, laakiin waqtiga oo aan noo saamaxayn darteed intii hadba waqtigu nala gaara ayaanu ka qaadan doonaa. Waxaa ugu horeeya oo noo soo diray email noogu soo diray, magacaygu waxa uu yidhi waa Siciid, waa Axmed Siciid Ciroobe. Barnaamijkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi, waana soo dhaweynayaa. Aniga oo ah buu yidhi wiil dhallinyaro ah, haddaan fikirkayga ka dhiibto wadaniyadda iyo qaabka loo soo nooleyn karo, horta wadaniyaddu buu yidhi waxay u baahan tahay in bulshadeenna loo sameeyo wacyigelin ku saabsan wadaninimada, loogana dhaadhacsiinayo ama loogu sheegayo xaqa uu dalku ku leeyahay iyo kay ku leeyihiin. Waa kii aad hadda ka hadlaysay, professore. Wax kastana cadaalad bay wuxuu yidhi ku hagaagi karaan, ku dayasho wanaagsanna ay ku heli karaan. Waxa uu yidhi bulshadeenna oo 80% ah bulsho wax dhegaysata oo aan ahayn bulsho wax akhrisa, ayuu waxa uu nagu gubaabinayaa in meediyuhu uu siiyo barnaamijyo badan ama tababaro badan ama u sheegis fara badan oo ka hadlaysa waxa wadaniyadu ay tahay. Waad mahadsan tahay, Axmed Siciid Ciroobe. Nooma uu sheegin meesha uu nooga soo qoray, nooma uu sheegin magaalada. Marka dambe waxaan rajaynaynaa insha Allah meeshaad ka soo qorto inaad noo soo sheegto. Waxaa kale oo isaguna aan warqad ka helnay oo noo soo diray, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn magacayga waa Ciise Jinni," buu yidhi. Ciise Jinni waxa uu yidhi waxaan joogaa wadanka Maraykanka. Wadaninimadu buu yidhi waa marka dadka oo dhan oo wadanka ay u sinaadaan buu yidhi, oo ay wax walba isla yeeshaan. Waxaa kaloo uu yidhi waa marka wadaninimada keligeed ma imaanaysuu yidhi inta dad ka mida dadka la xaqirayo oo aanay helaynin buu yidhi wixii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan rajaynayaa, Ciise Jinniyow, in wadaniyadu aanay ahayn kursiga iyo sida loo kala durugsado inaadan u fahmin. Wadankaagu mar walba xaq buu kugu leeyahay, kursiguna waa wax yimaada tagana, maalinbana qof baa qabanaya, laakiin wadanku xaqa uu kugu leeyahay iyo midka kursiga iyo xildoonku shaqo iskuma leh. Anoo rajaynaya inaad fahamto, saasna aad ula socoto. Magacaygu bay tiri, waxaa warqad aanu ka helnay gabadhan, waxay tiri magacaygu waa Zahra, waxaan ku noolahay bay tiri dalka Imaaraadka Carabta. Maqaalkeedu waa dheeraa, laakiin insha Allah wax yar baan ka xusi doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay bay tiri inaan ka qayb galo barnaamijkan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kelmadda wadani oo ah bay tiri kelmad ku fadhida macno weyn. Qofka garanaya wuu dareemi karaa macnaha wadani iyo waxa ay xambaarsan tahay. Haddaba waxaad moodaa bay tiri haddii aan nahay Soomaali in ay inaga maqan tahay bay tiri wadaniyadu meel kastoo aan joogno, dal iyo dibadba. Tusaale ahaan bay tiri dalkan aan ku noolnahay waxaa jooga bay tiri dhalinyaro fara badan oo ah kuwo iyagu halkan ku dhashay wadanka iyo kuwo yimidba. Marka ay sheekaysanayaan oo aad la sheekaysata bay tiri dhalinyaradaasi waxa ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin wadaninimo inaanay ku jirin baa dareemaysaa bay tiri. Maahan wadan jira, waa werinwir iyo ereyo xun oo kale ayay waxay tiri leeyihiin oo ay wadanka ku nisbaynayaan. Dhibka kale oo ugu jirta oo taalla waxa ay tahay bay tiri waayeelka ama waalidiinta ay caruurtaasi ka soo baxayaan oo ay aan ka soo bixin mas-uuliyaddii saarnayd oo wadaninimo oo ka saarnayd wadankooda, taasoo ay inay caruurta sida ay qur-aanka u barayaan, sida ay culunta maadiga u barayaan, wadaniyadda inay caruurta ugu beeraan, taas baa ka maqan bay tiri. Waxaana ay geyeysiisaa bay tiri caruurtaasi marka ay 18 sano gaaraan wadanka Imaaraadka iyagoo ku nool oo ku dhashay ama yimi, marka uu 18 gaaray in la yiraahdo haddaanu jaamacad dhiganaynin ama aanu shaqaynin ilmahaaga ka saar, u dir wadankiisii hooyo. Taasoo bay tiri aad garanayso loo celiyo badankooda wadankii hooyo oo ay ku sheegeen bay tiri waxaan jirin iyo waranwirta. Sahro, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga quruxda badan ee aad Nagala qayb qaadatay, waanan kuugu hambalyaynaynaa in aad sidaa wax u og tahay. Waxaan rajaynaynaa adiga iyo inta kaloo kula midka ihi inay fikradahoodana soo siin doonaan. Intaas ayaanu ku koobaynaa. Iyana fikradaha dadku ayna siiyaan way fara badan yihiin, laakiin waqtigu nooma saamaxayo. Maalinba intii ay noo gaarto ayaanu ka soo qaadan doonaaye. Sida aan horey idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa kusoo kordhi doona shakhsiyadda toddobaadka, kaas oo sida aan idiin sheegayba aanu kusoo qaadi doono qofka ama dad xul ah oo aanu kusoo xulano hadba sida ay wadanka wax ugu qabteen, maaha sida ay u dagaalameen, sida ay u dejiyeen wadanka, sida ay u fiicnaayeen, sida ay horumarka u keeneen. Profesor Cabdidaahir, kelmaddii ugu dambeysaan kugu wareejinayaa inaad ka tiraahdo.
Haddii Alla idmahayo, si wadaniyadii oo runtii waxa ugu weyn oo maanta ina ka maqan ah, waxa ugu weyn oo ina ka maqan ah, sidii runtii loo soo noolayn lahaa. Waana isleeyahay waa aad baan runtii aan usoo dhoweyn lahaa telefishinkan Somali Channel oo kale oo baaxaddaa leh oo meel badan oo hadda awooddeeda ka fog wax gaarsiinaya, inuu maanta u guntado isaga iyo staff dadkiisa oo Shukri ugu horeysa hadda saaxiibada la shaqeeya sida wadaniyadii loo soo noolayn lahaa. Waa hubaa qof dad badan oo Soomaaliyeed inay ku warwarayaan oo madaxooda ay ku wareegayso warseeda see Soomaali loo noolay. Waxaan xusuustaa qolo dhalinyaraha kol dhaweyd waddankan Ruwanda shir u tegey ayaa gabar Ruwandeesa oo dagaalkii sokeeye iyo wixii oo dhan joogtay baa cashar bay siisay. Gabadhi waxay ku tiri, annagu waxaynu isgarab dhignay, tiri, Ruwando inay sii jirto iyo inta la waayo maabka laga waayo dal Ruwanda la yidhaaha jiri jiray la yidhaha carruurta loogu sheekeeyo ayaynu isgarab dhignay. Taasaa naga keentay meesha hadda aynu joogno haddaynu Ruwanda nahay. Soomaaliya maanta halkaasay taagan tahay. Maanta Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay kala furfuranto, waabay kala furfuran tahay, dee aakhirkana kala tagto oo maabkaba laga waayo oo caruurta loogu sheekeeyo la yidhaha waa waxaa jiri jira dal Soomaaliya la yidhaha ayaa ahaa jirtay, iyo in Soomaaliya intay Soomaali noqoto oo wadaniyadeeda la soo noqoto ay u guntato in Soomaali halkeedii lagu soo celiyo ayay taagan tahay. Waxa macno weyn leh dadka waxtarka ah ee Soomaaliyeed, waana way istaqaanaa dadka aan dhibaatada dalka wax ka geysan, haddii la isleynayey ama aan dadkaba layn ama wixii lagu leynayey aan keenin, dadka xilligaasu uu ku suntay doqon wax matarta ah oo meel iska fadhido. Waxaa la yidhi nimankii warlordka ahaa, la yidhi, war aqoonyahan ka warrama. Markaasuu nin wuxuu yidhi, aqoonyahan waa lagu yaqaano, waa doqon raba rag dhiiggii inuu wax ku helo. Marka dadka muwaadiniinta caynkaasoo role modelka noo noqon kara in maanta boorka laga jafo oo midba maalin la sheego oo toddobaad la sheego, runtii wax weyn bay nooleynaysaa, wax weyn bay nooleynaysaa.
Ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaashayaday u taallaa inaad noo soo gudbisaan hadba anigu dadku dalkay adduunkay ku kala firiirsan yihiin, inaad noo soo dirtaan cinwaanka yaga oo shaashadda aad hadda ka arki doontaan, wadani@somalichannel.tv, inaad noogu soo dirtaan dadka aad isleedihiin way tahay in lagu soo qaado shakhsiyadda toddobaadka. Waxaa kaloo aan idinka rabnaa, idinkana idin warsanaynaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan danaynaysa barnaamijkan inuu kor u kaco, inaad noo soo dirtaan suugaan walba, gabay ha ahaado, geeraar, guurow, buraanbur, wax walba, shirib, wax walba oo aad isleedihiin waxaa looga qayb qaadan karaa barnaamijkan kor baanay wadaniyadda iyo ummadda Soomaaliyeed u kicin doontaa. Tan iyo inta aanu barnaamijkan oo kale dib isagoo kale aan isugu arki doono, ayaa waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Profesor Cabdidaahir Diiriye oo isagu inta badan qayb ka noqon doona ama talo ku yeelan doona barnaamijkan, isaga iyo aqoon-yahano kaleba, iyo farsamo yaqaanka barnaamijka Cabdiraxiin Darbo, iyo dhammaanba bahda Somali Channel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.